Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idiin sheegay wax yar ka hor in nin qarax looga shakiyey boorso inuu ku wato in lagu qabtay degmada Cabdicasiis. Ninkii keligii lama qabanin ee waxay ahaayeen saddex qofood oo kale iyo asaga afar ku ahaa. Inta kale waa baxsatay si kastoo ay u baxsan kareen, laakiin waa lagu raad joogaa, raamaha amniga ayaa raadinaya. Balse midkii la qabtay boorsadiisii waxaa laga soo saaray waxyaabahan dhinacayga ka muuqday aad arkaysaan oo ah qarax. Qaraxan oo damaciisa uu ahaa in dad walaalaheen ah oo Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo. Weli raggii magaaladay ku jiraan, haddaayana nin kalaa baxsaday oo xeryaha ku dhex dhuumanayay. Bal aan isla fiirino muuqaalka kooban ee muujinaya boorsada waxa ku dhex jiray ee aan helnay. Waxaa ku dhex jiray waxyaabahan aa ujeedid, fiilooyinka iyo agabkan kale ee haddii laisku taabto keeni kara inuu qarax dhaco. Runtii waa khatar weyn oo soo korortay in boorso qarax uu qof wata uu magaalada caadi usoo dhex galo. Dhinaca kale marka la fiiriyana waxay muujinaya inay tabar yareeyeen kooxdii ee Shabaab ahayd. Waxaa haddaba rabaa inaan kula wadaago fariintan muhiimka ah oo ah inaan laamaha amniga keliya ku fiirsan oo aad meel fiican gaarsiisid si dadka isugu sheegaan in rag baxsada ay magaalada ku dhuumanayaan boorsooyin wata. Boorsadan hadda oo la kala dhigdhigay ee muuqaalkeeda ujeedaan waxay la mid tahay boorsadii hadaayi ee ku qaraxday Ex Control Afgooye. Waxba ma dooriso. Marka khatartu waa isa soo tartay. Adoo shaah iska cabaaya intii hawdaada kici lahayd, waa inaa hadda badbaadada dadkeena aan ka wada shaqayno. Maqaayadda aa fadhisid keliya ha ku ekaanin inaa moobeelka isha ku haysid 24 sac. Indhaha fur, kala fiiri meesha lagaa jiro. Midka boorso kusoo agdhigaya iyo kan boorso garabka ku wata ee aad ka shakisidba si wada jira waa inaan uga kaashanaa arrintaas oo laamaha amniga ugu gudbinaa. Ninkan markii la qabanayay raggii la socday cagtay wax ka dayeen, si kasta oo loo xabadeeyey waa la heli waayey. Xaafadaha Cabdicasiisna waa ogtihiin, waa meelo inta badan jidad yaryar leh oo lagu dhuuman karo, macnihii oo bacaadbacaad u badan. Meeshii zagzag ku kala siiyeen, ma gurigay dhex galeen oo markii hore ka soo baxeen, ma meelay galeen, lama oga. Si kastaba ninka sawirkiisa waa ninkaan ujeedin, waa la haayaa, hawshuna waa socotaa. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo in hadda wixii ka dambeeya kooxdan ay fashilanto oo ay sii socon waayaan, hankoodiina uu meesha kusoo gabagaboobay. Bal qofka aad aaminaysa xitaa iska fiiri, boorso hadduu kuu dhiibo iska ilaali, adiga taxadarkaaga badi. Wax muhiima ma aha, waayo khataraa la kulmi kartaa, dhibaataa kugu dhici karta, walaalkaa, walaashaa, adiga, hooyadaa, qof kastaa qaraxan wax ku noqon kara. Horaan uga dignay midka koowaad waa ku guulaysanay, midka labaadaa ka dignay waa ku guulaysanay. Haddaa wax aragto ii soo sheeg, aniga xitaa haddaa laamaha amni isleda raada kusoo galaya anaa gudbinaya, shaqadeeda waay wixii gudbinaya. Adoo is ilaalinaya hoos iiga soo dir, waa la qabanaa hawshan. Haddaa aragta saddexda nin ee kale baxsadka ah balaas ninka xerada barakaca ku dhuumanaya ee weli la raadinaya Ex Control Afgooye, iyadana noo soo gudbi. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in tabarta kooxdan ay soo wiiqanto oo sidan ay kusoo gabagaboobaan, raadkoodiina uu soo afjarmo, ee boorsay la ordaayaane boorsadana looga guulaysto insha Allah biidnillahi alkarim. Salaam calaykum.